Dawo kastaba way fiican tahay, laakiin qof kastoo waxay isticmaashay sii jecesha maho. Daawadan waa ka dambeeyaane, Jutisiina la dhahaa. Daawadana isticmaalay markii aan 45 cisi joogay oo fiicnaadan, waxaan ku darsaday daawo la yidhaahdo Gold Sibis. Gold Sibis aa ku darsaday. Waxaa ku darsaday Gold Sibis iyo waxaa isku qaatay Singi. Labadaas tanaa isticmaalay, Gold Sibis iyo Singi aa ku darsaday.
Labada daawo marka maxaa dhakhtarku kugu sheegay?
Dawadan waxaa waaye qashinsaar waaye jirka ee waxay ka saartaa wixii ku jiro oo bacteria ah ee ka saaraysaa jirkaa lagu meeraa daawadan. Markaa daawadan isticmaalo oo jirkaygii meermay oo caafimaadka aan dareemay, daawadaasna waxa waaye adkeen iyo meeritaan eedan isugu jirtaa. Marka waa isticmaalay daawadii kale. Markaa isticmaalay, caafimaadkayga 100% oo noqday. Caafimaadkayga inta aan isticmaalaya daawooyinka haddii aan isku soo dardaro, adiga 75 cisho kama badno, 75, 76 kama badno.
Hadda dabcan waxaa tahay qof caafimaad qaba oo Ilaahay daawadii lagu siiyey uu daawo kugu daray.
100%
Waa gartay. Ma jiraan dad adigu daawada ee shirkadda ee ku siisay Tennis dada adiga kasii iibisay oo xanuunsanaa ama ehelkaagii oo ayna ku caafimaad?
Way jiraan. Waxaa jirto islaan meeshaan horta markii aan dawada iibsaday waxaan ka noqday xubin, waana ka shaqaystaa. Marka dadkii aan ku wargeliyey in meeshaan hanti caafimaad laga helo, dad kamid a oo aniga dadka aan keena kamid a waxay keeneen islaan buro ku taalo. Islaanta burada ku taalay dawooyinaa loo qoray. Dawooyinkaas oo waxaa ah Jutisiin, maxaa la dhahayay, Singi, waxaa loo qoray calcium. Daawooyinkii markay isticmaashay, buradii hadda waxay ku taallaa iyadoo yar oo baabi'i rabtay ku taallaa. Bil iyo 10 bir camal ayn daawada isticmaaleysaa, buradii iyadoo ka bi'i rabtay ku taallaa oo aad u faraxsan ay joogtaa. Alxamdulilah, shukru. Waxay iidan kusoo haminaysaa inay meesha ka shaqaysato, meesha aan ku fiicnaaday dad badan waa ka shaqaysaa tiri, dad badan oo ogahana waa ka daaweeyhaa. Marka gabadhaasna anaa daaweeyey. Ha, alxamdulilah, adigana waa mahadsantaha.
Waa hagaag daawadayaal, Maxamed Maxamuud Saney waxa uu ka mid yahay dadka ku caafimaaday daawooyinka uu bixiyo kambaniga ama shirkadda caalamiga ah ee Tennis oo ka shaqeysa caafimaadka iyo hantida. Maxamed Maxamuud Saney, bal hadda xaaladada caafimaad ee guud Ilaahay ha ku ziyaadiya, hadda maxaad dareemaysaa?
Xaaladeydu aad iyo aad ay u fiican tahay. Anigu maaragta Tiens ka hor caafimaadkaygu caadi maba ahayn. Waxaan ku caafimaaday daawo badan oo ay ka mid tahay Suburleyna, ay ka mid tahay calcium one oo ka mid yahay. Horta xasaasiyada waxaan u isticmaalay daawada loo yaqaano Suburlina. Waatan Suburlinadana u isticmaalay. Dhinaca naftirkiisa asaan u isticmaalay, calcium one-na waa u isticmaalay. Waa kan calcium one kana la yidhaha.
Dhinaca oo kale maxaa ka dareemaysa?
Dhinaca waxaan maaragtay wax koolba camalaa iga dhici jiray. Marka halka aad aan u fiicnaa hadda 100% waa ku bogsadha hadda aniga. Ha, waxaan isticmaalayay tan oo dhinaca waxaan isticmaalay hal bil, tanna wax yar ama ku ristaba. Ha, marka aad iyo aad aan u fiicnaa hadda 100%. Wax xanuunoon dareema ma jiraan hadda, qof iga orod badan ma jirto, dad badan oo ku daaweyna waa jiryaa. Ha, markaan ximid ka naqda haddana inaan ayada ka shaqaysto kaliya aan diyaar u ah.
Weli darajooyinka sarsare ma gaartay?
Darajooyin sarsare aadan u gaaray. Maaragtay aniga hadda inaan ka shaqaysto, meel kale inaan ka shaqaysto ma rabo. Ha.
Marka ugu horeysa, adigoo dabcan magacaaga ku bilaabaya, kusoo dhawow muuqbaahiyaha caalamiga ah ee Muqdisho Cable TV iyo barnaamijkeena ganacsiga dhaqaalaha.
Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Waan ku dhowahay barnaamijka Muqdisho Cable TV. Magacayga waa Siciid Maxamed Xasan. Waan ku faraxsanahay inaan soo booqataan oo waxaan hayno ama bulshada u hayno aad bulshada gaarsiisaan. Aad baan ugu faraxsanahay. Marka waxaan leenahay soo dhawaada, aad umahadsantihiin.
Saciid, waxaa ka tirsan tahay shirkadda caalamiga ah ee bixisa caafimaadkii hantida ee Tennis, xarunteeda labaad ee Muqdisho ay ku leedahay Sinai. Adiga xaggee ka qaabilsan tahay?
Okay, maasha Allah. Horta anigu kambanigan ka tirsanahay. Kambanigan waxaan ka ahay qof loo yaqaano independent business owner amba qof ganacsi madax bannaan leh ayaan ahay aniga. Qof kastoo kambanigan ka shaqeeyana fursadaasi ama doonaya inuu kambanigan ka shaqeysto, fursadaasi wuu sii karaa kambanigan. Ama waxaan ahay qof kamid a kambaniga oo business leh oo businesskiisu madax bannaan yahay, amba qof networker. Tusaale isagoo loo qof leh network baan leeyahay. Networkgaas macnaha kambaniga macaamiil fara badan baan kusoo xiray. Macaamiishaas ayaan anigu commission ka helaa. Waana shaqeeyaha, qof marketer aan ahay oo kambaniga alaabtiisa market gareeya, bulshadana gaarsiiya, bulshadana iibka ay sameeyaan amba saleskaas qofka uu sameeyo ayaan anigu ama dadka fara badan oo kambaniga ka shaqeeya sameeyaan ayaan commission ka helaa. Commissionka qaabka loo helano wuxuu leeyahay kambani wax la yidhaha marketing plan buu leeyahay. Marketing plankaas ayuu commissionkiisu ku base garaysan yahay.
Waxaan u fahmay adoo ganacsigaagii wata oo madax banaanaa ah, haddana waxaa qayb ka tahay Tiens oo dadka doonaya baa kusoo xirtaa. Bal shaqadan see u aragtaa?
Wallaahi shaqadan waan ku faraxsanahay. Tiens ka hor waan shaqay jiray, kambanigan ka hor waan shaqay jiray. Muddo waxaan ku jiraa kambanigan, 2 sano ayaan ku jiraa. Ka hor qof caadi ah oo normal employee ah amba qof shaqaale caadi ayaan ahay oo macallin baan ahay. Tan iskuulkaa sheego, macallin baan ahay, macallin iskuul baan ahay. Iskuulkaas ayaan maadooyin ka dhigi jiray. Marka qof employee markuu qofku yahay, waa qof salary buu qaataa, mushaar go-an buu qaataa. Laakiin halkaani qofku employee mana, qofku waa qof madax ganacsi madax bannaan ayuu leeyahay. Ganacsigaasi means ayaad adigu commission baad ku shaqaynaysaa halkan. Halka salary halkaa looga shaqeeyo, commission baad ku shaqaynaysaa. Means meeshan awooddaada, qofku kartidiisa ayuu kusoo bandhiganaya. Laakiin qofku markuu shaqaale yahay, kartidiisa ma soo bandhigi karo, wax go-an ayuu qaataa. Laakiin halkaana qofku awooddiisu isticmaalaya, iibka uu sameeyo ayuu faa'iido ka helaya. Okay.
Waa hagaag. Saciid, marka hadda heerkaa ka gaadhay Tiens oo darajooyinka ah, ilaa intay ka gaartay?
Okay, company wuxuu leeyahay wax loo yaqaano star levels buu leeyahay, ama darajooyin baa jira. Darajooyinkaasi darajada koowaad ilaa darajada sideedaad ayaa jirta. Intaas qofku wuxuu wax ka helaa networka amba dadka macaamiisha, customerska uu abuuray ayuu lacag ka helaa. Laakiin qofku markuu darajada sideedaad dhaafo, darajooyin kale baa jira oo loo yaqaano darajooyinka abaalmarinta. Waxaan anagu u dagaalamayno companigan maanta waxaa waaye global share baan gelinaa. Global share means companiga 224 wadan buu ka shaqeeyaa. 224taas wadan ee companiga uu ka shaqeeyo ayuu qofku percentage caalami ku yeelanaya markuu darajooyinka darajada sideedaad markuu waxa ku dhaafo. Anugu marka waxaan ahay companigani darajada sideedaad waan dhaafay, darajo loo yaqaano bronze ayaan ahay. Waxaan companigan intaan ka shaqaynayay abaalmarino fara badan baan helay. Dalxiisaan ku guulaystay oo wadamo fara badan baan tegay intaan companigan ka shaqaynayay. Aqoon fara badan baan ka helay companigan dhexdiisa. Sidoo kale waxaan ku guulaystay gaari baan ku guulaystay, $15,000 oo abaalmarina ayaan companiga anugu ka helay. Means anoo ka shaqaynaya weliba less than 2 years amba wax ka yar 2 sano anoo ka shaqaynaya companigan. Sidoo kale companiga hadda global share ayaan galay, darajada loo yaqaano bronze ayaan ahay. Wuxuu qofku xaq u yeelanayaa inuu saddexdii biloodba uu helo 3% caalami ah, percentage caalami oo 3% ah inuu saddexdii bilood mar ayuu xaq u yeelanayaa. Taasina waa waxa companigan maanta uga faa'iido badan yahay qofku inuu normal employee-ga caadiga yahay ama shaqaalaha caadiga inuu yahay. Faa'iidada uu dheer yahay amba companigan maanta anuga shaqaynayno waa taas. Aad u mahadsan.
Adoo magacaaga ku bilaabaya, kusoo dhawo marka ugu horeysa ee Muqdisho Cable TV iyo sidoo kale barnaamijkeena ganacsiga iyo dhaqaalaha.
Okay, aada mahadsantihiin, waan dhowahay. Master Cabdishakuur Rashka, aada mahadsan tahay, waan dhowahay. Magacaygu waa Cabdiwaabi Axmed Yuusuf. Waxaan shirkaddan ka shaqeeyaa, waxaana ka hay member shirkadda ka mid a. Waxaan ku hay shirkaddan qof networker ah, shirkadda network ku leh. Companigan waxaan kusoo biiray before 2 year, 2 sano ka hor. 2 sano ka hor waxaan ahaa anigu arday baan ahaa, student jeclaana inuu survivor, inuu noloshiisa badbaadsado amba uu noloshiisa la dagaalamo. Kadib waxaan kusoo biiray companigan. Companigan really waxaan ka helay faa'iidooyin aad u badan, hadday tahay caafimaad, hadday tahay dhaqaalo. Maanta darajadaan maraya waa Bronze Lion. Bronze Lion faa'iidooyinka.